Idinla wadaago war ku saabsan telefishinka Universal oo muddo 14 sannadood iminkaan la shaqaynayey. Meel hoosaanu ka soo wada bilownay, muddo dheerna waanu wada shaqaynaynay. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago maanta in Universal shaqadii aan u hayay aan ka baxay.
Waryihii weynaa ee caanka ay wad garanayseen, inta badanna dunida socdaalka ku maray, waa Cabdisalaan Hereri. Waxa uu ugu dambeyn uu shaaciyey inuu ka tegay shaqadii Universal uu u hayay, in uu kusoo biiray social mediaha, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube-ka, taasi oo ku tusinayso in ay ahayd arrin loo baahnaa. Waxaan dul istaagi doonaa, haddii Eebba idmo, Facebooka iyo YouTube-ka qaabka looga shaqaysanayo. Dhowr muuqaaloo horena waan ka diyaariyey oo ummadda wan u bandhigay, maadaama annaga aan ahayn dadkii xilli hore mataqaanaya soo galay ee aqoonna mataqaanaya uu yeeshay. Waxaa kale oon ka hadli doonaa shaqa ka tegitaankiisan maxaa xilligan kusoo beegay. Cabdisalaan Hereri muddo dheer oo sidii isagaba afkiisa uu ka qiray ilaa iyo 15 sana, 14 sana yuu Universal la shaqeynayay. Xaalado kala duwan iyo duruufad kala duwanna uu kula soo shaqeeyey. Waxay isla soo halgameen oo isku xilli ay mataqaanay ahaayeen Cawke, Ilaah u naxariistee, ay iskala soo shaqeeyeen TV-ga iyo dad kale oo fara badan oo mataqana lasoo koobi karin. Intaasna dhammaan waxay marka hore uga tegi jireen khilaaf soo dhexgelayay. Inkastoo Universal aan dhihi karno waa TV Soomaali marka loo fiiriyo kan ugu roon wey, TV Soomaali marka loo fiiriyo midka ugu roon baa mataqaana la dhihi karaa. Markaan saas aan kuleeyahay waxaa weeye, TV-yada kale ma sii nagaadaan. Markii Horn Cable laga rabo, Horn Cable wuu yar roon yahay waaye, maxaa waayeen dambe xoogaa baaki bilaabeen, laakiin maamulkiisa inta badan dadka mataqaana shaqaalaha aad iskuma aysan qaban jirin. Laakiin kulley dadka kasoo shaqeeya mataqaana garanayo. Laakiin ani dad badan oo saaxiibo la aha oo kasoo shaqeeyey, iyagoo xataa Nairobi ka shaqeeyada, mataqana meelo kale markay tageenna iyo shaqadii mataqana kasii wateen, taasaa mataqana ku ogaa. Laakiin khilaaf iyo in laisku dhaco mataqana mar kasta way iman. Sidiisaba xilligan hadda la taagan yahay waxaa wanaagsan qof walba iyo mataqaanaa oo wax curin kara ama wax samayn kara in isaga iskii mataqaana wax u samaysto. Cabdisalaan Hereri inta hadda uu wareegayay ama uu waddan tegayay ama uu meel uu tegayay, haddii social media isaga uu leeyahay, haddii mataqaana uu soo gelin lahaa, safarkaas kharashka ku baxayay iyo waxa ka soo geli lahaa ee faa'iide ah wax isku dhigma ma aysan noqon lahayn. Aad buu uga taajiri lahaa. Kolley in loo caqli celiyey baa mataqaana laga yaaba. Midna meesha way ku jirtaayo, social media dad aan aqoontooda lahayn baa ka shaqaysta. Oo maxaan ula jeednaa? Wariyaashii aqoonta iyo xirfadda soo maray ee saxaafadda la yiri saxaafadda been ma sheegto oo faafreeb bay leedahay. Waa markii akhrisanaysa mataqaanaa buugta saxaafadda, waxaa ku qoran in wax been la yirahdo aadan sheegi karin. Nin kasta mataqaanaa wuu soo arkay. Sidaasoo ay tahay, waxaad arkaysaa marka in ay beenta iyo barabagandada inay badata. Maxaa u wacan? Dad aan wariinimo soo marin, soo akhrisan, aqoonin, weligood ka soo shaqaynin baa xoogsaday. Social media samaysteen, Facebook iyo YouTube, halkaasi warar iyo waxay ku hadli kareen ku geliyaan. Xitaa hab akhrinta warka ma maraan, xitaa shuruudaha warka loo akhriya xataa ma ay maraan, waayo ma garanayaan. Saas daraadeed way iska akhriyaan, dadku way dhegeystaan, way dhahan waryahan been badana. Marka wariyay dheheen marka, waayo wuxuu werinayaa mataqaanaa noocaas. Dadka xirfadda u lahaa ee la rabay markii social media soo baxay intay la jaan qaadaan ee iyaga ka xamaashaan la rabay, waa wariyaasha Soomaaliyeed. Dib bay isku dhigeen. Maxay isku dhigeen? Waan xishoon, kama hadli karo inta. Saasoo ay tahayna TV dad leeyahay buu qofkii ka shaqeyn, idaacad dad leeyahay buu ka shaqeyn, mishaar buu ka qaadan. Mishaarka uu qaadanayo iyo kan social media kasoo gelayana wax isku dhow ina ha yaraatee maaha. Waayo kan social media oo asaga xorta uu yahay iyo oga lacag badan, oga faa'iido badan, oga sumcad badan. Nin kastana wuu ogyahay arrinta iyada. Marka Cabdisalaan Hereri maanta waan kusoo dhaweyneynaa.
Waxaa ka horreeyay Nadaara oo isna mataqaanaa saasoo kale social media kusoo biiray, iyo wariyaal waaweyn oo rugcadaaya yaa maalinba mid soo siibanayo oo mataqaana soo gelayo. Waayo waxaa ogaadeen ama loo sheegay social mediaha xilliga hadda la taagan yahay inuu yahay Cabdixaafid. Waad garanaysaa maxaa mataqaanaa uu guri iskugu soo xiray oo habeenii maalin mataqaanaa uu halkaas uga sitira barnaamijyada. Waayo wuxuu og yahay dhaqaalu ka qaadanayay Universal ama ka qaadanayay TV ka qaadanayay inuu uga lacag badan yahay kan isaga iskiis ah, oo xilliguu doonana uu samayn karo, meeshuu doonana uu aadi karo, wax la xisaabtamay aysan jirin oo isaga ay ku xiran tahay. Intaa waa isla fahnay baan u malayn. Cabdisalaan Harari maanta wuxuu sheegay inuu kusoo biiray YouTube-ka, isla markaasina uu doonayo in lasoo dhaweeyo dadkii mataqaanaa daawan jirayna ay mareegtiisa mataqaanaa ay yimaadaan. Arrintaasina waa shaaciyey. Khilaaf inuu jirana waad ka garan kartay mataqaanaa, laakiin khilaafka annaga muhim nooma ahan. Annaga muhim waxaa noo ah qofka wariyaha ah in uu xornimo inuu helo, inuu xornimo inuu u shaqaysto. Waayo TV-yada Soomaalida iyo weliba idaacadaha warbaahinta Soomaalida aan dhahno inta badan cadaalad uma shaqeeyaan, inta badan dadka xuquuqdooda iskama ilaaliyaan, inta badan way ku takrifalaan shaqaalaha. Nin kastana wuu ogyahay, wariye kasta oo soo marayna wuu ogyahay. Way jiraan kuwo yar oo farakutiris ah oo shaqaalaha ka warqabayo, shaqaalaha ka warqabayo oo la socdo oo la waxeynayo, way yar yihiin, way jiraan. Laakiin intooda badan waxaa loo dhiibaa maamulka qof aanan u qalmin, waxaa loo dhiibaa qof aan mihnadaasi aqoonin. Saas daraaddeed wuxuu ku tumanayaa shaqaalaha xuquuqdoodii ku tumanaya. Laakiin markii mareegtaada adiga aada leedahay Facebooka iyo YouTube-ka, adiga mataqaanaa waxaad aad soo gashanayso maamulayso, way ka bedelan tahay marka kale. Maxay uga bedelan tahay? Xornimada adduunka wax loo dhiga ma laha. Aabbayaasheen maxay ku dagaalayeen? Maxay ula dagaalayeen Talyaani? Maxay Ingiriis ula dagaalayeen? Wuuna gumaysanayaa, gumaysi bay ka cararayeen. Saas daraaddeed marka qofka in mihnadiisa uu soo bartay aqoonta u leeyahay inuu xor u noqdo oo bulshada wax sax ah oo usoo gudbiyo, wax ka wanaagsan ma jirto, wax ka wanaagsan ma lahan. Nin kastana wuu ogyahay. Saas daraaddeed waxaan mar walba aan kula talay dhalinyarada in ay samaystaan meel ay waxooda kusoo gudbin karaan. Caqabada kaloo haddana haysata waxaa weeye inta badan dhalinyarada markii ay warbaahinta joogaan habka ay u shaqeeyaan, firfircoonida wax soo saarka iyo markay iyaga mataqana waxooda ay samaysanayaan aad bay u kala duwan yihiin. Ma garanayo olojeedada ugu wacan marka ayada ee lagu riixayo oo $100, $300, $400 la siinayo, dadaalka uu samaynayo iyo siduu u shaqaynayo, iyo marka wax isaga uu leeyahay oo uu kasoo saari karo bishii intaasoo kun oo dollar uu kasoo saari karo ma u dadaalayo. Ma garanayo wax ku dhacay, waa cilad dhalinyaradana haysatee mataqanaa kamid tahay. Marka waxaasoo dhan si looga gudbo waa in aad samayso dadaal dheeri ah. YouTube-ka maalinka wuxuu kaa rabaa saddex muuqaal yaa notificationka yaa kuu furan ood gelin kartaa iyo ka badan. Marka waa in aad samayn kartaa in saddexaas muuqaal oo tayo leh inaad soo saari karta maalinkii iyo ka badanba. Haddii qofka mataqaana sidii Cabdisalaan Harari oo kale uu yahay qof wareegaya uu yahayna, waa in uu yahay isbuuci ama mataqana isbuuci laba barnaamij, saddex barnaamij inuu soo gelin karo ayadan loo baahan yahay. Kow iyo laba iyo saddex maaha wariyaasha waaweyn ee maanta mataqaanaa YouTube-laha oo YouTube ka shaqaysanayo. Waxaa mataqaanaa dadkii ugu horreeyey baraarugay ka mid ahaa Ayaanle Xuseen, wuu madax banaanaaday. Cabdixaafid wuu madax banaanaaday, Nadaara wuu madax banaanaaday. Cabdisalaanna maanta waa nala jooga isna mataqaana waxaan leenahay kusoo dhawow YouTube-ka. Kolley waxaan fili in aad mataqaanaaye shaqadii farada badneed aad haysay tu ka fudud oo ka waxtar badanna in mataqaanaaye aad heli doonto. Wariyaasha kale ee Soomaaliyeed ee iyagana mataqanaa xirfadaasi leh, idinkoo u shaqaynayo warbaahintii ka shaqaysanayo, in aad tiinana ka shaqaysataan isku daya. Haddii ay ku caqabadeeyaan maamulkana, dee waxaad awooddaa inaad banaanka ka marta aad waxaad aad xamaalato. Laakiin hasku dayaan maamulka laftooda inay wariyaasha xornimo inay siiyaan, Inay dhankoodan u shaqaystaan, iyagana la shaqeeyaan sida adduunka mataqaanaa ka jirta. Laakiin ma aha keliya inaad kusoo koobtaan aniga hadday dhaafto waa kala tegaynaa. Hadda xilli waxaa la joogaa social mediaha dahab uu yahay, laga shaqaysanayo, nin kastana wuxuu rabo mataqaanaa uu ka xamaalanayo, wax wanaagsana lagu soo gudbinayo. Amaasantihiin muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Cabdisalaan Herari iyo wariyaasha kale ee waaweyn iyo kuwa yaryarka dhammaan waxaan leenahay kusoo dhawaada social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebook.